Suuqa kala iibsiga xagaagan weli si rasmi ah uma furmin, balse arrimuhu durba si xawaare leh ayay u socdaan. Mid ka mid ah kooxaha ugu dhaqaaqa badan hadda waa Barcelona. Toddobaadyadii ugu dambeeyay, waxay muujiyeen xiise dhab ah oo ay u qabeen Joao Pedro, Alessandro Bastoni iyo ciyaartoy kale oo dhowr ah. Laakiin waxay u muuqataa in ciyaaryahanka sida weyn u doonayeen uu yahay Anthony Gordon oo ka tirsan Newcastle. Dad badan arrintan macno badan uma sameyneyso, maadaama Gordon uusan ahayn gooldhaliyaha ugu fiican dunida. Intaa waxaa dheer, Barcelona waxay garabkaas horay ugu haysteen Raphinha oo ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka xilligan. Haddaba maxay Barcelona u dooneysay xiddigan Ingiriiska ah? Jawaabta su'aashan waxaad ka heli doontaa muuqaalkan maanta. Tani waa sababta Barcelona u rabto Anthony Gordon. Marka hore, waxaa hadda si cad u muuqata in Hansi Flick uusan doonayn weeraryahanno xirfad leh oo keliya. Kuma filna inaad baas iyo gambis fiican leedahay. Tababaraha Jarmalka wuxuu sidoo kale doonayaa ciyaartoy si adag u cadaadiya kooxda ka soo horjeeda oo dadaal joogto ah sameeya. Marka dhinacaas la eego, ciyaartoy badan ma gaaraan heerka Anthony Gordon. Garabyadii ciyaaray in ka badan 1500 oo daqiiqo shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub xilli ciyaareedkan, xiddiga Newcastle wuxuu galay kaalinta lixaad ee dadaalka kubad la'aanta. Arrintaas ayaa hubaal ah inay si weyn u soo jiidatay Hansi Flick. Gordon waa ciyaaryahan aan daalin oo joogto u orda, taasoo qiimo weyn ugu fadhida nidaamka uu Flick hadda ka hirgelinayo Barcelona. Si qaab ciyaareedkiisu u noqdo mid si dhab ah u shaqeeya, weeraryahanadu waa inay si joogto ah cadaadis u saaraan si ay kubadda ugu soo ceshadaan meel sare oo garoonka ah, waxaana loo baahan yahay in dhammaan ciyaartoydu wada shaqeeyaan. Hal weeraryahan oo cadaadis saarin sida kuwa kale ayaa burburin kara nidaamka kooxda oo dhan, kana dhigi kara kooxda mid si fudud loo weerari karo. Waad arki kartaa sida Anthony Gordon ugu habboon yahay arrintan. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in heerka tamarta kooxda uusan si weyn hoos ugu dhici doonin marka Raphinha maqan yahay. Xilli ciyaareedkan, Barcelona dhibaato badan ayay kala kulantay markii Raphinha dhaawacmay, sababtoo ah ma jirin weeraryahan leh tamartiisa iyo cadaadiskiisa joogtada ah. Taas ayaa laga yaabaa inay Gordon ka dhigto doorasho ka fiican ciyaartoyda sida Marcus Rashford iyo Rafael Leao, maadaama Gordon uu ka shaqo badan yahay labadoodaba dhinaca cadaadiska iyo difaaca kubad la'aantaba. Sabab kale oo Barcelona u doonatay Gordon xagaagan waa dabacsanaantiisa ciyaareed. Inkastoo booskiisa ugu weyn uu yahay garabka bidix, haddana wuxuu ka ciyaari karaa dhammaan safka weerarka. Eddie Howe ayaa inta badan xilli ciyaareedkan ka ciyaarsiiyay weeraryahan dhexe, wuxuuna ka fiican yahay labada lambar 9 ee kooxda la soo wareegtay. Inkasta oo ay hadda dadka qaar ula muuqan karto wax aan macno badan sameynayn, haddana waa suuragal in Flick uu doonayo inuu dhiso qaab u dhow kan PSG hadda isticmaasho. Markii Ousmane Dembele lagu soo biiriyay PSG, wuxuu ahaa garab kaliya, balse Luis Enrique ayaa u beddelay weeraryahan dhexe, isagoo sameeyay weerar dabacsan oo saddexda ciyaaryahan ay si joogto ah boosaska isugu beddeli karaan inta ciyaartu socoto. Haddii Barcelona ay yeesho saddexley weerar oo ka kooban Raphinha, Anthony Gordon iyo Lamine Yamal, waxay awood u yeelan karaan inay sidaas oo kale sameeyaan. Saddexdaas ciyaaryahanba waxay jecel yihiin xorriyadda dhaqdhaqaaqa, taasoo Barcelona ka dhigi karta koox aan la saadaalin karin. Waxay sidoo kale u oggolaanaysaa Ferran Torres inuu sii ahaado weeraryahan keyd ah, door uu si weyn ugu habboon yahay. Arrin kale oo si weyn kor ugu qaaday fursadda Gordon ayaa ah inuu heer sare ka muujiyay tartanka Champions League. Ciyaartoyda sida Xavi Simons iyo Nico Williams shaki la'aan waa ciyaartoy waaweyn, balse weli iskuma muujin heerka Champions League, taasoo ka dhigaysa saxiixooda mid halis yar xambaarsan. Dhanka kale, Anthony Gordon wuxuu xilli ciyaareedkan si toos ah uga qayb qaatay 11 gool 12 kulan oo Champions League ah, isagoo noqday gooldhaliyaha saddexaad ee ugu sarreeya tartanka. Wuxuu dhaliyay 10 gool, taasoo ka dhigtay kaliya Ingiriiska labaad ee gaara laba lambar oo goolal ah hal xilli ciyaareed Champions League kadib Harry Kane. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee taariikhda Champions League ee afar gool dhaliya qaybta hore ee kulanka, iyo ciyaaryahankii Newcastle ugu goolasha badnaa hal xilli ciyaareed oo UEFA Champions League ah. Xilli ciyaareed sidan oo kale ah oo aad ka samayso tartanka ugu weyn kooxaha adduunka, hubaal wuxuu soo jiitaa indhaha kooxaha waaweyn, taas ayaana hadda muuqata. Laakiin runta marka la eego, weli waa arrin lala yaabo in Barcelona diyaar u tahay inay bixiso ku dhowaad 80 milyan iyadoo xaaladdeeda dhaqaale sidaas tahay. Sidaa darteed, waxaa laga yaabaa inay jirto sabab kale. Waxay u muuqataa in Barcelona ay ka cabsi qabto inay mar kale seegto ciyaaryahan weyn oo mustaqbal ifaya. Waxaa la sheegay in Bayern Munich iyo kooxo kale oo waaweyn ay sidoo kale xiiseynayeen Gordon, Taasoo Barcelona ku qasbatay inay dhaqso u soo saxiixato. Sanadkii hore taageerayaashu waxay doonayeen Kvaratskhelia, balse Barcelona ma aysan awoodin saxiixiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu ku biiray PSG. Waqtigaas dad badan waxay lahaayeen 80 milyan waa lacag badan, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan qiimahaas u qalma. Wuxuu PSG ka caawiyay inay ku guuleysato Champions League-geedii ugu horreeyay, sidoo kalena gaarsiiyay laba fiinaal oo xiriir ah. Wax la mid ah ayaa dhacay xagaagii hore. Barcelona waxaa lala xiriirinayay Luis Diaz, balse ugu dambeyn ma aysan saxiixin. Dad badan mar kale waxay yiraahdeen 75 milyan oo euro waa qaali, laakiin xiddiga reer Colombia markii dambe wuxuu ku biiray Bayern Munich, halkaas oo uu si weyn uga dhex iftiimay. Wuxuu si toos ah uga qayb qaatay 49 gool 51 kulan gudaheed. Barcelona waxay u badan tahay inay hadda dib u eegto labadaas xaaladood oo ay is leedahay waxay noqon kareen ciyaartoydeenna. Sidaa darteed, iyadoo Bayern Munich iyo kooxo kale ay la socdaan Antonio Gordon, Barcelona ma rabto inay mar kale seegto fursad weyn. Taas ayaana sharaxaysa sababta ay sida degdega ah ugu saxiixdeen. Barcelona waxay si weyn ugu haminaysaa inay Champions League dib ugu soo celiso Camp Nou kadib in ka badan 10 sano, waxayna ogyihiin in si taas loo gaaro ay tahay inay lacag badan bixiyaan. Taas ayaana laga yaabaa sababta aysan qiimaha Antonio Gordon uga welwelin. Sidoo kale Gordon waa 25 jir, da' si fiican ugu habboon ciyaaryahan sare. Ma aha mid aad u yar oo waqti dheer lagu sugo inuu bislaado, mana ahan mid da' weyn oo aan mustaqbal dheer lahayn. Wuxuu hadda gelayaa xilligiisii ugu fiicnaa. Barcelona waxay u baahan tahay inay aaminsan tahay nidaamkeeda inuu ka dhigi karo xiddig heer caalami ah. Marka laga hadlayo qaabka ciyaarta Barcelona, xawaaraha Gordon ayaa ka dhigaya mid si buuxda ugu habboon weerarka kooxda. Waxay horey u haysteen mid ka mid ah hal-abuurayaasha ugu fiican kubadda cagta adduunka, Lamine Yamal, si uu si fiican ula shaqeeyo. Kooxdu waxay u baahan tahay ciyaartoy dheereeya oo si joogto ah u orda, waana waxa uu Gordon yahay. Hadda qiyaas Yamal oo kubadda ka abuuraya dhanka midig, halka Raphinha iyo Gordon ay ka soo ordiyaan bidixda iyo bartamaha. Barcelona waxay noqon kartaa koox aad looga baqo weeraradeeda degdega ah. Sidoo kale waxaa jirta arrinta mushaarka. Gordon hadda wuxuu qaataa wax ka yar 200,000 oo euro toddobaadkii, taasoo ka hooseysa mushaarka ciyaartoyda sida Marcus Rashford iyo Julian Alvarez. Taasi waxay sharixi kartaa sababta Barcelona ay Gordon mudnaanta u siisay, sababtoo ah marka la eego muddo 5 sano ah, farqiga mushaarka noocaas ah wuxuu saameyn karaa kala duwanaansho weyn. Waxaan aaminsanahay in Barcelona ay Antonio Gordon ku raadinayso iyadoo maskaxda ku haysa da'da Raphinha. Xiddiga reer Brazil wuxuu sanadkan buuxinayaa 30 sano, sidoo kalena xilli ciyaareedkan wuxuu la kulmay dhaawacyo culus. Sidaa darteed, kooxda ayaa laga yaabaa inay durba isku diyaarinayso nolosha Raphinha kadib, gaar ahaan haddii uu 2 sano oo heer sare ah oo kaliya uga harsan yahay. Barcelona waxay doonaysaa inay horay u hesho beddel tayo sare leh. Waxaa sidoo kale jirta arrinta taageerayaal badan oo Barcelona aysan jeclaan doonin inay maqlaan. Waa suuragal in kooxda ay qorsheynayso inay iibiso Raphinha xagaagan si ay faa'iido dhaqaale u hesho. Haddii qorshahaasi jiro, keenista ciyaaryahan da'yar oo leh astaamo ciyaareed oo la mid ah waxay u muuqataa tallaabo caqli badan. Warar ayaa sheegaya in kooxo Sacuudiyaan ah ay diyaar u yihiin inay lacag badan ku bixiyaan xiddigii hore ee Leeds United, taasoo Barcelona u horseedi karta in ka badan 100 milyan oo euro. Lacag noocaas ah aad ayay ugu adag tahay in Barcelona ay iska indhatirto iyadoo xaaladdeeda dhaqaale sida ay tahay la ogyahay. Ma dhahayno tani waa waxa hubaal ahaan dhici doona, balse waa suuragal. Waxaa laga yaabaa inay tahay sababta Barcelona si weyn ugu doontay Antonio Gordon iyo sababta ay sida degdega ah ugu dhaqaaqday heshiiskiisa. Haddaba, waqtigii fikradihiina ayaa la gaaray. Maxaad ka qabtaa saxiixa Antonio Gordon? Maxaad u malaynaysaa inay Barcelona sidaas ugu rabto? Ma u aragtaa inuu ku habboon yahay horyaalka Spain iyo kooxda Barcelona, mise Blaugrana lacag ayay khasaarinaysaa? Sidee ayaad u aragtaa inuu ka ciyaari doono Spain? Fikradihiina nala wadaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, kanaalkana subscribe saar, sidoo kale furo gambaleelka si aadan u seegin muuqaalada cusub. Intaan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgelyo.